Qalbadatid.
Maya, naftiida waa jeclaa.
Daanyeer, daanyeer. Xalliye waxa uu yidhi gabdhuhu waa daalan yihiin, welibana kuwa garoobka zaa'id bay u daalan yihiin, ee ragow ka ilaashada kharashkiinna iyo lacagtiinna. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi:
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga ah, waa idin salaamaya. Salaan kadib, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan noo like garee si ummadan u gaaro. Cid kasta muuqaalka daawanaysa, like tacaliyada ah yeesan la agmarin, like tacaliyada waa ka dhimanaa. Waa barnaamijkeenii Maxaa Cusub Maanta. Ugu hore intaa barnaamijka guda gelin, kastoo sambora iska jiro, marka haddii muuqaalkeyga si kale uu yahay igraal noqda. Barnaamijkeeni Maxaa Cusub Maanta saddex qodob ayaan kugu haynaa. Qodobka koowaad waxa uu yahay arinta Shaadi Sharaf iyo weliba Cabdifataax Yare. Qodobka labaad, mid kamid a culamada Soomaaliyeed oo jawaab saxa siiyey ninkii Xali ahaa ee dhaqan ka dhigtay inuu dhaho ninkii naag lacag siiyo waa daanyeer. Iyo qodobka saddexaad oo ah Gaabow, weliba muuqaal aad iyo aad u murugo badan oo kusoo kordhay qaliinkiisa. Waxaan ka bilaabayaa arrinta Shaadi Sharaf. To ani shalay waa mashquulsanaa iyo maanta xitaa waa mashquulsanahay. Waxaan diyaarinayaa studio cusub oo bisha Ramadaan ugu talagalay. Waxaan diyaarinayaa barnaamij la dhahay 15 su-aal ama 10 su-aal oo dadka u saameynta badan aan ku wareysan doono. Waxyaabahaasa markada ku mashquulsana, Ramadaanka idin kala kici doona insha Allah. Marka shalay intaan mashquulsanaa iyo daraad waxaa soo baxaya warar sheegaya Shaadi Sharaf iyo Cabdifataax Yar inay kala tageen. Horta hadegdegina ya hadegdegina, anaga waxa ka dhacayo ee gadaasheena ma ogin. Cabdifataax Yare iyo weliba Shaadi Sharaf ayagaa anaga neeskan kaaya dhow, ayagaa intaasoo dhan isqabay, ayagaa intaas lamaano ahaa. Markii aynu ku dimbaabin ma dhihi karno way kala tageen, waa dembi. Sidoo kale ma dhihi karno ma kala tegin, labaduba ma hubno. Waa ujeeday YouTube le viewska meel xun ka galay oo dhahay way kala tageen, laakiin aniga marnaba lagama yaabo inaan ku dimbaabo wax aanan ogeyn. Halka waxaa la yimaadaa wax xaqiiqo ah oo xitaa mustaqbalkayga dambe hadal iga soo gaari doonin. Waa ujeeda Shaadi Sharaf oo safreyso oo u safreyso Turkiga, Cabdifataax Yare weli Muqdisho joogo. Isaga xataa waa la weydiiyey, Barbaarta Media soo dhigeen ayagoo leh ma kala tagteen, wuu ka gaabsaday. Dabcan waxbay jiri karaan sida haddii aan waxay akhriyo, laakiin ma dhihi kara dee waa kala tageen. Waxaa ujeeda dad badan oo YouTube ley ah oo views ku raadsanaya arrintaasi. War qoys dhisan ha duminina, views waa heli kartaa, laakiin qoys dhisan dad kala dumisid ma isku soo celi karo. Marka arrintaas, arrinta Shaadi Sharaf iyo weliba Tiftaax Yare, intaasaa kala yaab. Ma doonayo inaan dhiiqo galo, ma doonayo wax aan hubin inaan iska qiyaaso, ayadoo weliba beri ama beri dambe ee Ramadaan ay tahay. Qodobka labaad waxa uu yahay, intaa u gudagelin qaliinka oo Gaawow oo war la yaab la kusoo kordhay, weliba muuqaal aad iyo aad ugu naxariisoo diray, laakiin dibaa u dhiganaya arrinta Gaawow. Culimmadii Soomaaliyeed weliba wadaad ka mid ah ayaa jawaab saxa wuxuu siiyey Xali, isagoo daliishanaya diinta Islaamka. Ani waxaa jeclahay haddii laba qof isku jawaabayso in diinta aan haysan Islaamka la daliishto, markaasi mid baa xaq ku socda, midna xaqdaro ku socdaa. Marka wadaadka xadiis buu soo qaatay oo nabiga uu ku leeyahay ninkii haweeney garoob ah oo ninkeeda soo furay wax siiya ya kheyr iyo weliba janafadoosa ku helaya inta siriista oo abaalka uu galay, wuxuuna la mid ahaa qof 30 maalmood soonnaa, sidoo sheekh afkiisa uu ka sheegay. Xaliimkeeda wuxuu leeyahay ninkii naag lacag siiyo ama gargaar u siiyo amba walaalnimo u siiyo amba u siiyo qofka inuu ku caawinayo waa wadaanyeer. Marka Xaliya maadaama xadiis oo soo daliishan, aayad Qur'aan soo daliishan, sheekha aaminayna maadaama sheekha uu xadiis saxiixa uu soo daliishtay. Haddaba sheekhaasi ila daawada, bal muxuu ka dhahay arrinta Xaliya?
Daanyeer, daanyeer. Xalliye waxa uu yidhi gabdhuhu waa daalan yihiin, welibana kuwa garoobka zaa'id bay u daalan yihiin, ee ragow ka ilaashada kharashkiinna iyo lacagtiinna. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: assaaci cala alarmala, qofkii gabar garooboo ninkeeda uu geeriyooday u istaagaa danteeda iyo xaajadeeda, qofkaa waxa uu la mid yahay qof habeenkiioo dhan salaad u taagan, maalinkiioo dhanna sooman, mise waxa uu la mid yahay qof waddadii Ilaahay ku dagaalamaya. Xalliye mise nebiga sala Allahu calayhi wasalam, midkee dooranaysa hadalkiisa? Khayr iyo guul, salaam.
Xaliyii nebiga wax laisbardhiga maba ahabe, wax laisbardhigi kara xataa maaha. Nebigaan dooranayna sala Allahu alayhi wasalam, naxariista nabadgelyo kuliisa ahaatee.
Marka culimadii Soomaaliyeedna way ka hadlayaan, Xaliye aqli maaha inuu dhaho ninkii naag lacag siiyo waa daanyeer. At least ninkii naag si doqonnimo lacag u siiyo, gabar aan waxba uga baahnayn si oo ma garanaysaa doqonnimo u siiyo, haa. Laakiin dumarka qaar baa dhibaataysan, qaar baa masaakiina, qaar baa walaalnimo wax usii kartaa, qaar waxaa jiro aadan ishukaansanin laakiin asxaab caadi iska tihiin. Arrinta Gaawo, waxaa liisoo diray muuqaal naxdin leh oo aan ku arkay Facebooka, sidoo kale Instagramka lagaa soo diray. Gaabow, saa ogtihiin, dadkii soo qaaday ee kasoo qaaday Beledweyne Xamar waxay u keeneen inay caafimaad u fidi doonaan siday sheegeen, laakiin sida muuqata Gaabow caafimaad looma fidi rabo ee waxaa lagu raadsanayaa views. Bal Ilaahay idinku dhaariyey, muuqaalka ina daawado. Qofkan miskiinka ah ee dhibaataysan, Soomaaliya ma xaq baa in sidaan lagu raaxaysto, in sidaan views lagu raadsado? Qof maskiina oo xanuunsan oo dhabarkii ka kala jaban yahay oo dhakhtarkii uu dhahay waa in qaliin lagu sameeyaa, uu wuxuu wajahayaa qaliin nolol geeri ah, ma sidaan baa in loo galo? Runta way wanaagsantaa. Bal muuqaalka ila daawado.
Ma rabo.
Loo qalbadatid.
Maya, naftiida waa jeclaa. Ilaahay ka cabsanayo celina.
Way dawacsaas albaabka noo xir, waa la qadayaa ninkaan qalliinkii soo qabta.
Abtiyo idhaadi.
Baranki wey, baranki waa baranki wey, baranki wey oo.
Ilaahay dartiis dhaaf.
Aywa, ay Ilaahay dartiis lagu dhaafiyo, wallahi billahi miskiin wey.
Okay guys, saa ujeedaan, Ilaahay idinku dhaariye, qof gashan dharkii bukaanka oo diyaar u ah qalin in sidatan lagugu ciyaaro oo laho waa prank ah. Qofka xoriyadiisa iyo weliba qofka inuu yahay qof xur ah sharaf leh ayay ku ciyaaraysaa tan. Way ku mahadsan yihiin walaalihii Beledweyne kasoo qaaday Muqdisho keenay, laakiin si lamid waxaa leeyahay sida tanna ma wanaagsan. Shalay muuqaalkaas soo waa ku taageeray anoo leh alxamdulilah daawa caawisan, waa ku mahadsantihiin, muuqaalkaas waa soo daawa kartiin, laakiin tan ma taageeri karo in qof maskiina loo soo qawaaqalaya. Qaliinka wuxuu ka aaminsan yahay isaga qaliinkii caadiga uu ka aaminsan yahay. Qofkan niyadda loo dejiyaa, xitaa qaliina gelaysaa lama dhaho ee waxaa la dhahaa waa lagu daaweynayaa. Muuqaalkan dadyow tiro badan ka falceliyeen ayagoo gun ku tilmaamay dadkii waxaan ku sameeyey. War qof maskiina oo dhabarka jaban yahay inaa prank ku samey adhaada waaye waa la qalayaa, soo qabo midida, soo qabo, qaliinkiina uu ka aaminsan yahay qaliinkii caadiga ah, waa foolxumo. Qofka haddaa caawinaysid micnaheeda maaha inaa xuquuqdiisa ku tumatid, viewsna ku haysatid. Ani shalay waa ka soo hadlay, waxaan dhahay way ku mahadsan yihiin walaalihii Xamarkeen. Si la mid ah muuqaalkaa ma taageersanin, mana taageeri karo. Yarkaa maskiinka u gargaara, qaliin ku sameeya, markuu caafimaado oo idinkoo kaleeto caafimaad taama uu helo la kaftama, prank ku sameeya, challenge la sameeya. Laakiin haatan oo iska maskiin uu yahay inaa prank weeye la dhaho, views lagu raadsado, wax aad taageersana maaha.
Ma rabo.
Loo qalbadatid.
Maya, naftiida waa jeclaa. Ilaahay ka cabsanayo celina.
Way dawacsaas albaabka noo xir, waa la qadayaa ninkaan qalliinkii soo qabta.
Abtiyo idhaadi.
Baranki wey, baranki waa baranki wey, baranki wey oo.
Ilaahay dartiis dhaaf.
Aywa, ay Ilaahay dartiis lagu dhaafiyo, wallahi billahi miskiin wey.
Gaabow qaliinkii wuu diisaa ujeedii marka ya qaliin oo niyadiisa joogan hadii lagu sameeyo caafimaadkiisa halisa. Marka please ha ku ciyaarina. Midda kale, waxay noo sheegeen shalin inay qaliin ku sameynayaan, ilaa xataa qaliin laguma sameyn. Meesha waxaa ka cad marka in wiilka maskiinka ah lagu ciyaarayo. Wiilkan ehelkiisa kasoo wadeen Beledweyne kasoo wadeen, ha ku ciyaarin. Haddii aad caafimaad u fidinayn, u celiya hooyadiis oo u shaqeynaya maskiinka. Haddii aad caafimaad u fidinaysiin laakiin u fidiya walaalayaalo. Aniga waa idin taageersana, shal waa idinku taageeray, laakiin prankigaan foosha xun qofkii ku sameeyey iska soo dhex saara, qofkaas iska qabta, wiilka maskiinka ah xuquuqdiisa ku tumanina. Okay guys, ugu dambeyn waxay noo balana muuqaalkan muuqaalkiisa xiga iyo anaga caafimaad qabna insha Allah. Waxaa waaye studio cusubna waa socdaa dhismihiisa Ramadaanka iyo barnaamij idin xiise geli doona. Waxay noo balana muuqaalka muuqaalkiisa xiga.
Ma rabo.
Loo qalbadatid.
Maya, naftiida waa jeclaa. Ilaahay ka cabsanayo celina.
Way dawacsaas albaabka noo xir, waa la qadayaa ninkaan qalliinkii soo qabta.
Abtiyo idhaadi.
Baranki wey, baranki waa baranki wey, baranki wey oo.
Ilaahay dartiis dhaaf.
Aywa, ay Ilaahay dartiis lagu dhaafiyo, wallahi billahi miskiin wey.